Ma doonaysaa inaad ku riyootid Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo riyo aad ku aragtid? Hadduusan Ilaahay kuu qorin in aad nolosha ku aragtid oo xilligiisii aadan gaarin, Ilaahay dariiqo kale oo aad ku gaartid aragtidiisa ayuu kuu sahlay oo ah riyada. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka ku riyooda inuu la mid yahay sidii qofka asagoo toos isagoo soo jeeda uu arkay uu la mid yahay. Saxaabadii toos u arkaysay ayuu la mid noqonaya qofka riyo Nebi Maxamed ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Laabudda waxaa lagama maarmaan ah inaad Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam aada sifaadkiisii iyo noloshiisii wax ka taqaanaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu dhalay Nebi Moxamed Maka, markaasay Maka waxay noqotay mukarama, mid la karaameeyey. Wuxuu u soo haajiray magaalada Madiina. Madiina markaas waxay noqotay Madiinatulmunawara, tii iftiintay. Wuxuu dhex galay oo ku dhex noolaaday quluubteenna, markaasay noqotay quluubteennu mid carfaysa. Ku saliya Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, muuqaalkaana ummadiisa gaarsiiya intaad gaarsiin kartaan insha Allahu tacaala. Waxaan kula wadaagayaa qaab aad nabiga ugu sallinaysid intaadan seexan si aad riyo uga aragtid. Waxaa akhrinaysaa intaadan seexan salligan nebiga akhri sala allahu calayhi wasalam. Waxaana lagu ogaaday salligan qof akhriya inuusan jirin ilaa uu Nebi Maxamed arkay calayhi salaatu wasalaam, aqlabka sida badan. Allaahuma salli calaa ruuxi sayidina Muxamed fi larwaax, wa calaa jasadi sayidina Muxamed fi lajsaad, wa calaa qabri sayidina Muxamed fi lqubuur, wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qaabkaasaad nabiga ugu sallinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow ku salli nafta Nebi Muxamed, nafta rasuulkeenna sayidkeenna Muxameda, ilaahow ku salli fil arwaax, de nufuustii dhimatay oo naga horeysa ayay ka mid tahay. Wa calaa jasadin sayidina Muxamed fil ajsaad, jirka Nebi Muxamedna, naftiisii jirka ma kala haraane, ilaahow ku salli. Wa calaa qabri sayidina Muxamed fi lqubuur, qabriga xataa nebiga ilaahow ku salli. Ilaan buqcad tan ugu karaamada iyo sharafta badan weeye qabriga nebiga, meeshuu ku yaallo. Yaa ku aasan qabriga? Sidiisa uma fadliga uma yeelan, laakiin yaa ku aasan? Khalqiga Ilaahay kii ugu khayrka badnaa baa ku aasan. Xataa Kacbadu ka khayr badan yahay qabriga nebiga oo jasadka rasuulka Ilaahay lagu daray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ku salliyey oo aan naga harin, malaa'igtii baan naga harin. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, yani Ilaahay malaa'igtiisa way nooga horeeyaanba. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Adiga maxaa idin dhigay meesha wey? Qofka dadka ugu bakhiilsanna waxaa weeye waa qofka nebiga magaciisa inta maqlay aan ku sallin. Allahuma salli calayh. Siiqadan ama qaabkan akhriya walaalayaal. Haddaad ku riyoota nebigana ha sheeg sheegin, cidna ha u sheegin, waayo khayrka goonida ah Ilaahay addoomihiisa qaar uu ku gooni yeelo, haddii sheeg sheegitaankoodu bato burhaantaa ka burta, khalaas, mar dambaba ma helayaba. Ha sheeg sheegin, ha ku faanin, adiga Ilaahay sir isla ogtihiin bas ha ahaato arrintu, khalaas, alxamdu lilahi. Shaydaanna iskuma soo matalo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma salli calaa ruuxi sayidina Muxamed fi larwaax وعلى جسد سيدنا محمد في الأجساد وعلى قبر سيدنا محمد في القبور. Saddexdaa jumlo waaye. Allaahuma salli calaa ruuxi sayidina Muxamed fi larwaax waa in isla socota. Wa calaa jasadi sayidina Muxamed fi lajsaad waa qeyb labaad. Wa calaa qabri sayidina Muxamed fi lqubuur waa qeyb saddexaad. Kadib wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, kama harayaan aalkiisa iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Fi lcusri walyusri dadka u gargaaray weeye. Fi lcusri walyusri naftooda iyo maalkooda u huray sala allahu calayhi wasalam, daafacay, ku taageeray khayrka, la hijrooday, la rafaaday, culays kasta la maray, farxad iyo murugaba la qaybsaday weeye. Yaa ka reebi kara? Ma kala fuqaan aalkii Nebi Moxamed iyo saxaabadii rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Marka akhriya walaalayaal, mar walbana waxaad noqotaa qof salliga nebigu uu ku hayo xiise gaara, yacni xiise gaara, wax qalbigaada markasta ku nooloo aadan iska kari karin, balwad oo kale ha ku noqdo, wax ku qabanaya. Shaah haddaadan cabin xoogaa, dadka shaaha qaarba waa qabtaa, balwad hadday leeyihiin, sagaar oo kale, waxaasoo kale waa qabtaa. Nebi Maxamed salligiisa waa inuu ku qabto wey, waa inaad dareentaa wey. Maalinkaadan akhrin waa inaad murugo dareentaa wey, waa in nusqaan aad dareemaysid weeye, xoogaa yaxyaxa ceeba. Ilaahay shaksi uu ammaanay oo harya hameen uu ammaanayo, miyaad adigu ammaantaada kala bakhaylaysaa? See ugala bakhaylin? Ilaahay baa ammaanay, Allah rabbulcaalamiin, fi lmala'i alaclaa, samaawaadka iyo dhulalka dhammaan baa Ilaahay ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed wa aali sayidina Muxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga wada dhigo kuwa Nebi Maxamed raaca, mar walbana ku salliya, si ay u gaaraan darajooyin adduunyo iyo darajooyin aakhiro. Salliga anagu dan noo yaa walaal. Markaan ku leeyahay Nebi Maxamed ku salli, markaan ku leeyahay Nebi Maxamed ammaan, macnaheedu maaha Nebi Maxamed baa u baahane ka baahitir, maya, adaa u baahan. Annagaa shakhsiyaddeena isku dhisayna. Jacayl waa inaa Nebi Maxamed mar walba u ammaantaa. Tusaale, hadda marka la xajinayo, xajka ama cimrada kama mid ahan shuruudooda ama waajibaadkooda Nebi Maxamed soo siyaaro, kama mid aha. Dadka qaar is weydiin karaa, addoonkaasi Allah sidaa u sharfay maxaa loo dhihi waayey xajka iyo cumrada iyo arkaantooda? Iyo waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed aad soo siyaartay si xajkaada ama cumradaada u ansaxo. Maxaa loo dhihi waayey? Saasaaba Ilaahay u ammaano, meeqaam saas aadka u sarreyso Ilaahay gaarsiiyeyba, maxaa loo dhihi waayey? Sababtu waxa weeye, ammaanta Nebi Maxamed iyo siyaaradiisa ma ahan mid hoos yaalla taxta alamar, amrid wax hoos yaalla maahan. Waa wax adiga rabitaan, waa wax jacayl ku yimaado waaye. Ma ahan wax ku imaada haddaadan samayn saasaa lagu gelaya, ma aha. Waa wax rabitaan ku yimaada waaye, waa wax adiga isxilqaankaada ku imaanaya weye, waa wax aysan dhici karin qof kastoo mu'mina qalbigiisuna ka maqan yahay. Xajka haddaadan samayn oo awoodid, waa dambaabaysaa. Meel lagu dambaabaya ama addoomaha Ilaahay xaraj ka soo gaarayaba Nebi Maxamed lama dhiginba, meel kaloo waasaca la dhigay. Qof kastoo mu'mina oo qalbigiisa Nebi Maxamed ku wen yahay sala allahu calayhi wasalam asagaaba samaynayaba. Marka lamaba gelinba albaabka xaaraam iyo xalaal, hawshaas baa furan wey, waasica. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Aad baad umahadsantihiin. Like dhaha muuqaalka, siina share gareeya. Allah idin barakeeyo. YouTube-kana Badbaada Channel subscribe inoo dhaha. Allah idin xafido, saan u gaarno meel sare, dadkeenuna u bataan, jumhuurteenna u badato, say nooga faa'iidaan adduunya iyo aakhira insha Allahu tacala. Arrimahooda wax yani saameyn isbeddel ku keenaya insha Allah. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.